Waxaan dadka islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland uga tacsiyadaynayaa dhibaatadii maanta dhacday oo Ilaahay xaggiis ay ka qadaraatay, laakiin u dhacday si lama filaan ah oo inta ay ku dhacday iyo inta ay ka dhacday ayan ahayn intii ama ridi lahayd ama ay ku dhici lahayd. Dhibaatadaa dhacday oo dhimashada leh oo dhaawaca leh oo qaxa leh ayaan uga tacsiyadaynayaa dadkaasaan kor ku soo xusay oo ama islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland. Waxaan Ilaah ka baryayaa wixii dhaawacmay Allaha boogadhayo, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaqanoo haatan aan dhibigaarinna Ilaahay ha ka badbaadsho dhibtaas waxa ay abuurtay iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay dhibaatada dadka wada oo ama dhinaca dowladda ah ama dhinaca kale oo garabka kale ah, dadka dhibtu ku dhacday ama dhintay ama dhaawacmay ama qaxay, dadkii xilka loo hayey oo madaxdu madaxda u ahayd, ciidankuna ciidanka u ahaa, oo loo igmaday inay badbaadiyaaniin wixii ayaga bannaanka ka ah oo cadowgooda ah ay ka badbaadiyaaniin weeye ciidanku. Dowladduna waxa weeye dadkan maanta jooga iyo dalkan wixii madaxda u ahayd. Sidaa la adligeed wax maxay ku dhaceen lama yidhaahdaane, maxay ku dhammaadeen baa la yidhaahdaa. Reeriya intii maanta ahayd wadahadal baa socday, kulamaa socday, oroh in isugu timaadda ku wada hadasha iyo arag in isugu timaadaba. Waxaan hadda idiin sheegaynaa haddii aanu arrintii soo gallay oo xabad joojin inaannu ka shaqayno aanu raadinnay, waa nala ka aqbalay, dowladdii waa naga aqbashay, ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdii way soo qaaday, xarumaheedii bay ku soo celisay, way ku mahadsan tahay, iyadoo ay abbaartoodii tahay dadkan iyo dalkaani kii ay xilka u hayeen oo ay ilaalintooda iyo jiritaankooda ay lahayd. Haddana aqbalaadda ay aqbashay inay ciidamadeeda soo qaaddo oo xarumihii ku soo celiso oo xabad joojintii oggolaato, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qolyihii kale oo garabka kala ahaa ayaguna waa naga aqbaleen, xaruntoodii bay caawa ku noqdeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland inay haatan oo aanu idinla hadlayno xabad joojintii hirgashay, wax dambana Ilaahayna aynu ka nabadgelayno, innagana abbaarteennu tahay inaynu ilaalinno. Sidaas inaannu u sheegno dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland in xabad joojintii ay hirgashay oo la isla qaatay oo ciidamadii kuwo waliba ay xirantoodii ay joogaaniin. Intaasaannu idiin sheegaynaa si wixii dhintay loo aasi lahaa, wixii dhaawacmay loo boogadhayi lahaa, wixii dhibah oo magaalada ka jiri lahaa ay magaaladu nabadgelyadeedii iyo ashxaarteedii Ay ku soo noqotay wixii hadda laga bilaabo intii ka dambaysa, haddii Alla qadaro, sida aanu Ilaahay ka rajaynayno, dadkii waxgaradka ahaa oo howlahaas ayna dhexsanayeenna aanu isla qaadannay in dadkii uu isdejiyo, wixii tagay soo noqdaan, wixii adeeganayay ay adeegtaaniin, qof waliba uu dhibtii ay intaas asha Allah xabaddiina ku joogsantay, xalkiina loo gudbayo iyo wada hadalkii iyadoo aan xabadi jirin. Intaa inaannu idiin sheegno ama dadka Soomaaliyeed ama beesha caalamka ama reer Puntland inta ay qusayso in la ogaado in xabaddii la joojiyey, xalkiina loo gudbayo. Waxaan kaloo ayagana baaq u diraynaa dadka caa'ilada ah oo dadkii waddankan labeentiisa ahaa oo madax dhaqameedada ahaa oo isimada ahaa oo maanta oo kale arrintan lahaa. Waxaanu ayagana iyagoo og, qaybtoodna soo tagtay, qaybtoodna waddada ku jirto, aanu ayagana baaq ugu diraynaa oo fariin ugu gudbinaynaa inay yimaadaaniin si wax dambana ayan u dhicin, xalkii iyo nabadgelyadiina loogu gudbo. Kaalintaasna ay tahay kaalintii maanta odayaasha ama madax dhaqameedka. Iyagana waxaanu leenahay, idinkoo qaybtiinna soo tagtay, qaybtiinna soo socoto, waxaa laydiin idiin sheegaynaa inaynu isu nimaanno ayaannu idin sugaynaa, maadaaba meesha hadda wax ka dhaceen ay caasimaddii tahay. Idinkana intaasaannu idiin sheegaynaa. Sidaas waxaan leenahay in dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ogaadaan. Waxaannu adkaynaynaa oo iyadana aanu u sheegaynaa shaqaaqooyinka dhacay waxbaa sababay, iskama imaan, ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dhinaca dadweynaha ha ahaato ama dhinaca ciidamada ha ahaatee. Waxaanu codsi u gudbinaynaa intii xal la gaarayo, laysu imaanayo, arrinta ay tahay naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Soomaalidu ku mahmaahdo, geedihii aad xadba daaqi lahayd Isniin daaq. Wixii kasta oo shaqaaqooyinkan iyo dhibtan ka asluxeen, hadday dowladda tahay iyo hadday barlamaanka tahay iyo hadday ciidanka tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, in waxaas maalinta ay ku habban tahay lala sugo si aan xabad dama u dhicin, si aan dhibaato dama u imaan. Xabad wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited, minankaa tabaysi iyo mahuraanka deegaankii ugu mudnaabay Minara Ho ku leedahay. Minara Homes Limited, meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Minara Homes Limited. Shirkadda Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minara Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.